Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aan fadhino waxaa iskugu yimiday shir guddi nabadeyn ah oo u dhexeeya labada beelood ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Guddigaas oo ka kooban beeshay labada beelood oo dagaashay iyo madaxdoodii iyo odayaashoodii dhaqanka, nabadoonadoodii, intaasaa iskugu timiday. Shirkii shalay waxaa lagu go'aamiyey in xabad joojin la sameeyo oo xabad dambe iyo dhib dambe iyo dagaal dambe aanu meeshaas unu ka dhicin. Intaas markaan ku heshiinay shalay, waxaa lagu dhameeyey in labada dhinac loo kala diro ergo, fariin loo diro, xabaddii la joojiyo oo xabad dambe saacaddaas 12-kii maqribnimo ay shalay wixii ka dambeeyey inayna xabad dambe ayna dhicin oo qof dambe xabad aan lagu ridin. Intaas markii laga soo gudbay, shirkii maanta loo ballansanaa la iskugu yimiday, guddi aa loo saaray arrintii laga hadli lahaa maanta wixii ay noqon lahayd. Guddigii waxay soo go'aamiyeen in min saddex xibnood oo labadii beelood oo meesha ku dagaalamay ah lasoo gudbiyo, guddi dhexdhexaad ah oo lix xibnood ka koobanna in la keeno. Waxaa la raacaya intaas siyaasiyiintii federaalka, dowladda federaalka ka tirsaneyd iyo maamulka Koonfur Galbeed siyaasiyiintii ugu jirtay beelahaasi. Intaasi inay mataqaanaa ay noqdaan guddi aadaya meeshii dagaalka uu ka dhacay ee degmada Wanlaweyn. Halkan horteeda waxaa fadhiya guddidii labada beelood iyo guddigii dhexdhexaadka ahaa ayaa waa kuwa halkan wada fadhiya. Intoodaas waxay diyaar u yihiin inay baxaan, ay tagaan goobtii dagaalka uu ka dhacay ee Walaweyn, si ay nabadii halkan lagu qaatay halkaas ay ugu sii balballaariyaan, odayaashii meesha joogayna ay ka ma taqaannaa arrintaas ula qaataan.
Sidii aada u maqasheen weeye, dib u heshiisiintii howlihii way dhammaadeen. Guddigii oo hadda qalqaaladiis la galay inay baxaan oo meeshii aan tagno oo islaaxi bayna naas aan sameyno ayaan diyaar u nahay, u diyaar garownay. Asalaamu calaykum.
Gogoshaan shalay iyo maantaba noo dhigay dib u heshiisiintan aad iyo aad ugu dadaalay tii hore iyo tanba. Ogaaskii beesha Gaaljecel, xildhibaanada aadaan ugu mahadcelinayna, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada meesha soo qayb gashay aadaan idinka mahadcelinaya. Marka midda kaleenta, waxaa maanta baaq nabadeed lagu jeedi lagu soo shalay galabtii 29-kii taariikhda ay ahayd, waxaa lagu heshiiyey in xabad joojin lagu dhawaaqa, waana lagu dhawaaqay shalay. Wixii ka dambeeyey xalay maqribkay ilaa saacaddan joogno wax xabad ahoo dab oo dhici kara ma jirta, waana lagu heshiiyey. Beesha waa ku heshiisay dhammaan guddigaa la bixi, guddigana waxaan meeshay u tegayaan wixii lagu heshiiyey inay dhammaystiraan, wax kaloo dhici karana ma jirta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waa lagu beelaha dhan waa kusoo wada heshiiyeen, waana lagu ballamay. Ciddii xabad joojintaas jibisane waxaa laga soo saaray amar culusaa laga soo saaray. Cid alle ciddii jibiso oo xabad joojintaas mar labaad jibiso oo maanta muxuu ahay waxgaradkii oo dhan ay taagan yihiin, waa $5,000 oo ganeex ah. Waxaa kaloo lagu heshiiyey oo xildhibaanada iyo ganacsatada oo ganacsatada Xuseen Dhuubo ay soo jeediyeen, ogaaska beesha Gaaljecel, laisku raacay beeshaas nabadoonadoodane inaan xabsiga la dhigo, odayaashoodana xabsiga la dhiga, waayo dadka wax isku layna ayaga ay noqdaan. Shantaas kunna isla goobtaas lagu bixiya. Waxaa daba xigta haddii aan ciddii la waayane lafta ay ka dhasheen waa in lasoo weeraro, lagu gebagabeeyo oo kor iyo hoosba laga weerara. Heshiisaa lagu gaaray. Wixii saacaddan ka dambeeyo heshiiskaas wadahadalka waa dhiman yahay, laakiin go-aankaasaa lagu heshiiyey, xabaddana waa la joojiyey. Ciddii ka daba hadashana waa xabsigaa la dhigayaa.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahayga isugu keenay annagoo Islaam ah, Soomaali ah, ehelo ah, samadoonno ah, boqortooyadii iyo siyaasiyiintii iyo beeshii iyo wax walba u dhan. Ilaahaygii isu keenay muxuu ahay munaasabaddan sharaftale isugu keenay ayaan ku mahadinay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas ka bacdi waxaan salaan usoo gudbinayaa ogaaska beesha Gaaljecel, xildhibaanada beesha, muxuu ahayto xildhibaanada heer qaran ee beesha ku abtirsada, muxuu ahay Mudane Xuseen Dhuubow, dhammaan inta soo qaban qaabisay shirkaani, inta ka qayb qaadatay iyo raggii gogasha noo dhigay aan u mahad celinaa, salaamaya. Marka hore ku mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo qayb ka qaadatay, dhahday, ku talisay, lala tashtay, ayagana mahad baan u celinayaa.
Intaa ka bacdi walaalayaal, waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ka mid ahay xubin ka mid aan ahay, afkoodana ku hadlayaa guddiga dhexdhexaadinta loo saaray, muxuu ahay ayaan afkooda ku hadlayaa. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, ballan qaadaynaa Ilaahay dartii inaan arrintaa u galno, Ilaahay dartii inaan arrintaas u galno, Ilaahay dartii inaan u galno, inaan ku dadaalno sida dadka walaalaha beelaha iska hor yimid. Waa dad isla dhasho wey, dad muxuu ahay kala fog maaha. Inaan ku dadaalno inay muxuu ahay walaalnimadooda ay soo noqoto, inaan muxuu ahay wada noolaashadooda soo noqoto, inay soo noqoto kalsoonida ay soo noqoto, inaan ku dadaalno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan agta ka fariisanno, aanan ka soo noqonin ilaa ay xabadka issaaraan oy labada dhinac iska shumiyaan. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu inaan gelinno jundi, inaan gelinno naftayna iyo maalkayna iyo waktigayna waan isugu darno si ay ku guulaystaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa arrintaa iyada ah ee socotay, gogashaasi socotay labada casho, waxaan dhihi karnaa gogol Guuleed weeye, waa lagu guulaystay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay soo noqoto walaalnimadoodii iyo kalsoonidoodii iyo dadnimadoodii, muxuu ahatay, iyo sharaftoodii iyo wada noolaashadoodii. Gogashaana waxaan leenahay gogol Guuleed waaye, gool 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 Guuleed waaye. Inta ka qayb qaadatana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Asalaamu calaykum.
Soo qayb galay gogoshaan loo bixiyey dar Allaahi, gogol dar Allaahi loo bixiyey ayaan Ilaahay ku xamdinaynaa. Ka sokowna ninkii fidii ganacsato Xuseen Dhuubow Cabdi baa mahaddaas iska leh. Ilaahay ka sokow dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa la isku afgartay nabad aa la isku afgartay, nabadaa la isku afgartay. Waxaa lagu baaqay nabad, waxaa loo socdaa nabad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo aqbali doono insha Allah. Wixii xaq ah ninkii ka shaqaynaya nabadda Ilaahay waa la jiraa, ninkii baadilka ka shaqaynayana Rabbi ma la jiraayo insha Allah. Waxaa naga go'an ina nabaddaasu hadda halka ku bilaabatay inaan wadno, aan juhdi ku bixinno, aan haddii Alla kuu roon yahay wakhtigayna aan u dhimona naga go'an. Waxaan u sheegaynaa qaraabada ku abtirsato dadka dagaalamayo dalka iyo dibidda jooga, nabaddaas aan qaadanay inay nala qaadaan, waa iyagana dhinacooda ay ka shaqeeyaan. Haddii qaar colaadda huri jiray ay jiraan ay ka noqdaan oo nabaddaas maanta aan ku baaqnay ay nala qaataan. Saasaan ku baaqaynaa. Nabad, nabad, nabad waa u joognaa, waana u soconnaa haddii Ilaah yidhaaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Beesha maaragtay, alxamdulillah shukri, Gaal Jecel iyo maaragtay siyaasiyiintii, waxgaradkii, alxamdulillah shukri, waxaan la socodsiinaynaa dhibkii jiray ee walaalaha dhex maray ee ka taagnaa degmada Wanlaweyn in gogoshaan la iskugu imaaday, gogoshaana uu ku marti qaaday qaraabado idil ganacsada Xuseen Dhuubow ka soo qayb qaatay, alxamdulillah alshukri, xildhibaanadii, siyaasiyiintii kulli, alxamdulillah alshukri, waxgaradkii, nabadoonadii kulligood. Markay maarata alxamdulillah alshukri arrintaas ka dhiidhiyeen, ay maarata aada uga laxoodsadeen arrinkaas dartiis, ayay waxay isku afgarteen in lagu baaqo nabad. Nabad maaragtay wax ka wanaagsan lama arko, wax lagu nasto ama maaragtay lagu seexdo waa nabad. Walaalahaasi ee shaydaanka dhex galay waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliyo idil iyo khaas ahaan beesha Gaal Jecel in ay dhammaato xaajadaasi, odayaasha ay ka dhiidhiyeen, siyaasiyiintii, culimaadiinkii, dhalinyaradii iyo maaragtay ganacsatadiiba insha Allahu tacaala. Arrintaasna way noo gabagabowday. Waxaan lagu heshiisiyey walaalihii meeshaas khilaafkii jiray in maaragtay la dabagalo, wixii jirana la soo dhameeyo. Marka alxamdulillah shukri, waxaan la socodsiinaynaa insha Allahu tacaala in xaajadaasi walaalaheen dhibka dhex yaallo uu dhibkii dhammaaday, midkii joogo gudaha, midkii dibadda jiro, kii goobtii wax ka dhaceen jiraba, insha Allahu tacaala in is afgarad dhacay, wax dhiban aysan jirin. Saacaan la taagan yahay, xabad joojintana shala galab lagu dhawaaqay maqribkii, hadeerna ilaa haddana aysan waxba dhicin, intii dhimanna in loo istaago oo la sii dhamaystiro insha Allahu tacala. Waxaan leenahay walaalaheen dhibkii wuu dhammaaday, dhibkii wuu dhammaaday insha Allahu tacaala. Waxa meeshaan laiskugu imaado waa dar Ilaahay. Intaan iskugu imaaday, ama nin maal dhiibay ama nin fikir keenay ama nin uu istaagaba, kulli waxay maaragtay iskugu imaadeen dar Ilaahay, dhibka dhacayo dareen ay ka qabaan iyo xanuun saa'ida. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay walaalaheen joojiya waxa aad wadaan, waa dhamaadeen xaaja.